Marka way fakereen, waxay dhaheen annagaa gooni u samaysanin hawadan. Marka waa lagu dagaalamaya sida dhulkan hadda dadku degan yihiin bay waxay aaminsan yihiin mustaqbalka soo socda kan in laga guurayo, hawadaa la degi doono, halkaas sare la degi doono. Saaruuqa kan waa noocii ugu horreeyey ee Chinese hawada sare u diro, balse ma aha noocii ugu horreeyey ee Chinese ka hallaaba. Wadamo badan baa laga filaya inuu ku dhici karo. Meeshuu ku dhaco dhib nooceeyuu ku keeni karaa? Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala bini-aadankan dacfigiisu tusaya, wixii asagu rakibtay, isku duduuday, cilmigii iyo aqoontii iyo tiknolojiyadii uu sheegtay baa Ilaahay tusayaa inaysan kow iyo laba joogin oo Ilaahay aysan dafiri karin. Shiinuhu waa u dabaaldegay xilliga uu dirayey, laakiin wax yar kadib dabaaldegii murugu isku bedelay iyo oohin markii la waayay meel uu jaan iyo cirab dhigay. China masiiba aad adduunka u keenteen, mar waxaad keenteen fayraskan, mar kanaad keenteen. Ma hadda dadku ma Laylatulqadri bay danahooda kale u ducaystaan mase kanay ka ducaystaan? Waa saaruukh wareegaya haddada tan saacaddan idinla hadlayo meeraha dhulka kore. Ogow haddana 90kii daqiiqo ayuu caalamka dhan kusoo wareegi karaa, macnaha awooddu intuu jarayo masaafada, laakiin wuu soo dhicin, wuu imaan dhulka, waa imaan xaggeesuu ku dhici. Laakiin waan malaynaya indhahaasi yaryar in ay wax ka fakanayaan. Chineskana iyaamahan dambe aafooyin basharka saameeyey ayaa xaggooda ka imaanaya. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, aqoonta wax yarana la siiyey. Balse marka taa laga yimaado cabsida, aayadda tan waxay xididada u jartay qof kasta oo mulxida oo Ilaahay inkiray awooddiisa, qof kasta oo aaminay inuusan Ilaahay koonkan tasaruf ku lahayn oo Alla abuuray uusan jirin. Midda kale, aayaddan kaanamaa saaruukhan iyo waxa la midka inay ka hadlaysaaba moodaaba. Saas darteed waa mucjisada Qur-aanka, maalinba mid baa soo baxaysa. Marka saaruukh nagu soo noqdo, nagu habsada oo magaalo dhan baabiya iyo meero kaloo nagu habsada ma jirayso. Aayaddaasi oga seexda, waxba dhiba ma imaanaya. Kuwa ka waaweyn oo hadday nagu habsan lahayeen naflo USA ka fiigin koonka dhan, iska daa magaalo geliya, ayuu Ilaahay dhinacya naga marsi oo naga haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Caalamka saacadda tan ee aan idinla hadlaya cabsi badan baa ka jirta. Malaayiin qof waxay isla dhex marayaan gantaalkii Shiinaha ka habaabay xagguu kusoo dhici doonaa, muxuuse yahay bahalka kan? Ummad badan oo dadkeena ka mida waa maqleen gantaalka kan ee Shiinaha ka fakaday, ee kontaroolkii ka baxay, ee hawada sare galay, kadibna dib usoo noqday oo ku dul heehaabaya xuduudda adduunyada tan aynu ku noolnahay, iyagoo sheegaya khubarada qaar inuu kusoo dhici doono meel un oo koonkan adduunyadan ka mid a Sabtida soo socota ilaa Isniinta. Dad badan waxyaalo badan oo dheeriya kama ogaa, laakiin maqal bay ku tahay, baraha bulshadana waad ku aragteen arrintaas oo la faaqidayo oo la falanqeynayo. Mase jirtaa khatartan laga sheegayo inuu yahay oo xaqiiqo ay tahay? Ma jirtaa? Macluumooyin badan baynu ku wadaagi doonaa halka kan ee saaruukhan fakaday ee ka habaabay nimanka Chineska la yiraahdo. Waan malaynaya indhahaasi yaryar in ay wax ka fakanayaan. Chineskana iyaamahan dambe aafooyin basharka saameeyey ayaa xaggooda ka imaanaya. Ilaahay qadarkiisa weeye wax walba waxay ku socdaan, laakiin sabab baa jirta. Xanuunkan aad aragteen ee adduunyada aadka iyo aadka laf dhuun gashay u noqday ayagoo ka yimid. Maantana saaruuq baa fakaday ku leeyihin adduunyada meel buu kusoo, meeshuu ku dhacana waa dagaan digta iyo baaba wey. Yaa looga dacwoodaa kuwa kan? Nimankaasi Chineyska waa niman bilaa diina, bimacnaa diin ma aaminsana, waa dad aaminsan noloshu inay iskeentay, Ilaahay uusan jirin. Marka maanta waxaan leenahay wax walba oo noocaas oo awoodda Ilaahay waad inkirteen. In badan oo idinkeedii ka mid a muslimiin iyo ummado kaloo dee xataa diimo kale haysta waa jiraan oo badan, laakiin mucdamka dowladda iyo nidaamka shuuciga baanu ka warramin. Waad inkirteen. Maantana waxaad arkaysaan asbaab badan inay imaanayso oo adinka cilmigiina ka qarsoon. Awoodduna bini-aadanka maanta waxay sheegaysaa arrintan marka ay dhacday, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, aqoonta wax yarana la siiyey. Waxaa raadaara ee la arkay, tiknolojiyadda la gaaray ilaa iyo hadda, Chinese dheh, American dheh, Ruush dheh, nooc kasta dheh, waxay ogaan la'yihiin, gaari kari la'yihiin saaruukhaasi meeshu u marayo. Ogow haddana 90kii daqiiqo ayuu caalamka dhan kusoo wareegi karaa, macnaha awooddu intuu jarayo masaafada saaruukhan. Marka Chinesku waxay hawada sare u direen Khamiistii lasoo dhaafay.
Markii dambena xarguhu goostayba meeshii laga kontaroolayay oo dhinaca hawada sare meeshii loogu talagalay mustaqbalka dhowna la rabay dhinaca dayaxa in laga sii fulo, la rabay in lagu sii rakabto Chinesku ku calaamadayso. Ilaa adduunka kale waa u diiday moogta, Ruushka iyo Maraykanku waxay u diideen inay la wadaagaan Chinesku hawada sare dayax gacmeedyada loo diro. Marka ayada hadda mid samaysanaysa ilaa 2030-ka ayaa si fiican loo dhammaystirayaa, bilowga ilaa 2022-da. Marka isku dabay samaysanaysa, waa fikirayaan nimankan, wax badan bay fikirayaan. Marka way fikireen, waxay dhaheen annagaa gooni u samaysanayna hawadan. Marka waa lagu dagaalamaya sida dhulkan hadda dadku degan yihiin bay waxay aaminsan yihiin mustaqbalka soo socda kan in laga guurayo, hawadaa la tegi doono, halkaas sare la tegi doono. Maantadan adigaan haddaad TV furatid, waxyaalaha lagu dagaalamaya teknolojiyadda idiin sheegaya. TV haddaad furatid, TV-ga inuu hawada soo galo, hawadaasaa lagaa kireynaya. Dayax gacmeedyadan iyo waxyaalahan lagu rakibiyana asal waa way ku maamulanaya. TV-ga halka waa lagaa kireynaya hawada, lambara lagu siinaa meeshuu kasoo galayo. Live-ka TV-ga markuu soo galayo qofka ama waxa sheegaha ama warka live laga dhigo, live-ka waa kiro, saacadaha lagu xisaabtamaya lacag aada u tiro badan. Marka adduunkii hawada waa qatay, dal walba meel buu xirtay. Chinesku marka suuqa ganacsiga iyo teknolojiyadda iyo horumarka ayuu Maraykan ku ciriirinaya oo kula jira. Wax badanna way fikirayaan, waxoodana dee in badan waxbaa ka qaribna oo xitaa marka shayga markuu shay aada u tayo badnayn waxaa la yihahdaa Chinese waaye, taleefankan Chinese waaye. Wax badan bay rakibeen. Saaruukhii marka waa kana masiibaa ka taagan caalamka dhan, rucbi baa ku beeran. Rucbi halkee u maray, xagguu ka dhacaya, xagguu kasoo dhici doonaa, halkaasuu imaan doonaa, hadduu halkaa ku dhaco nag buu ka dhigaya. Horta cabsidaas inay jirtay in kale waa ogaanaynaa. Wuxuu yahay saaruukhani waa ogaan doonaa. Horta saaruukhani inuu soo dhaco dhulka yimaado waa lagama maarmaan, wuu imaanaya sida khubaradu dheheen. Ilaa iyo hadda meeshuu ku jiro marow yar oo ordayo lama haleelin, waa gaari waayaan. Xitaa wakaaladda NASA waa tilmaami kari weyde meeshuu ordayo, laakiin wuu soo dhici, wuu imaan dhulka, waa imaan. Xageesuu ku dhici? Laakiin dhulkan marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood waa biyo. In badan waxaa jira toomo iyo kaymo oo bini-aadan USA deganay. Inta bini-aadanku degan yahay iyo intuusu degan yahay baa badan. Ma meel bini-aadan ku nooliyuu ku dhaci doonaa? Ma meel bini-aadan deganayn buu ku dhici doonaa? Allahu aclam. Awooduu leeyahay iyo waxa saaran muhiimadda laga cabsanaya ma ahee, orodkiisa siduu u ordayo iyo in uu markuu orodkaa aada u dheereeyo meesha iska hor imaadaan hal mar uu ku dhici karo baa cawaaqib xumada laga cabsanaya ah. Orodkiisa si u degdegayo u ordayo saaruuqa kan. Sawaariikhdu marka danaha laga gaaro oo bimacnaa hawada sare loo diro oo yacni dhulmeeraha fadhiga ee markaasi dowladdu ama dalka uu dirsanayo ku gaaro, inta laga fuj baa la jajabiyaa, macnaha waa la qarxiyaa ama wuxuu ku dhacaa buurahaas ama badaha ama meelaan bini aadam deganayn. Asalku waa saas. Saaruuqa kan waa noocii ugu horreeyey ee Chinese hawada sare u diro, balse ma aha noocii ugu horreeyey ee Chinese ka hallaaba ama xargaha goosta. 2018-dii waa dhacday. Wuxuu ku dhacay midkaas meel beeraley ah oo Maraykanka ka tirsan oo cidla ah, dad badan waxa kuma noqon. Mar kale waa ka dhacay, guryo saddex ku dhaco burburiyey, yacni khasaarihiisu waa yaraa. Markii ugu horreeyo ciladani Chinese ku dhaca ma ahan, laakiin waa noocii ugu horreeyey abid ay diraan sida khubaradu ay tilmaameen. Dad badan waxay isweydiinayaan haddii la uu fakaday ma intuusan soo dhicin uu kusoo noqon xagga hoose lagu burburiyo hawada? Ma awoodaan. Horta meeshuu marayaysa garan baha ilaa hadda la tag dacfiga bini'aadanka teknolojiyad kastoo gaaraba. Midda kale, xataa hadday isku dayaan inay dhinaca sare hawada sare ku burburiyaan, masiibada laga cabsanaya mid ka daran buu dhalinaya oo bay-adda kusoo celinaya. Idan hadday saa sameeyaan waa khatar weyn. Miisaankiisa ama dhinaca tanka waa 21 tan wey. Dheerarkiisu waa 30 mitir, balliciisuna waa 4 ilaa 5 mitir. Waa saaruukh wareegaya haddada tan saacaddan inaan la hadlayo meeraha dhulka kore wareegaya, saacad iyo nusna jaraya, hal mar ku wareegaya dhulka adduunka o dhan. Waxay khubaradu sheegeen meel hoose hadda inuu ku duulaya la qiyaasaya, waa qiyaasaya meel hoose inuu ku duulayo. Marka inuu kusoo noqdo oo yacni dhulka kusoo dhaco oo masaa'ib ay ka dhashaan waa macquul. Shidaalka saaran iyo korontada ku xiran iyo orodkiisaan oo mar hadday meel uu madaxa ku dhufsado khatar u badan uu keenayo, Baa laga cabsanaya. Cabsida weyn meeshay keenayso khubaradu markay sharaxayaan waa halkaas. Ujeedka Chinesku ka lahana waxa weeye in safar la hubo aaminah ay mustaqbalka dhow ugu diraan dhinaca dayaxa ama dayaxa gacmeed ay ugu diraan, taas oo hadhow ay noqonayso inay kula tartanto Maraykanka iyo Ruushka. Shiinuhu waa u dabaaldegay xilliga uu dirayay, laakiin wax yar kadib dabaaldegii murugu isku bedelay iyo oohin markii la waayay meel uu jaan iyo cirab dhigay. China masiiba aad adduunka u keenteen, mar waxaad keenteen fayraskan, mar kanaad keenteen. Ma hadda dadku ma Laylatulqadri bay danahooda kale u ducaystaan mase kanay ka ducaystaan? Mashquul iyo rucbi bay ku abuureen. Saaruuqyada noocaana inay dirto waxaa keenay waxay caqabad kala kulantay ama Shiinuhu kala kulmay inuu adeegsado meeraha dawliga ah ama caalamiga ah uu qayb ka noqdo ayaa xoogaa ay ku garab riixeen Ruushka iyo Maraykanku. Marka taasaa keenaysa inay fakeraan oo halkaasi ay iyaguna diraan. Khubarada qaar xataa waxay sheegayaan in uu bar soo haray, macnaha bar baa jabay. Marka barkaa jabay baa wuxuu kusoo noqonayaa bay leeyihiin dhulka. Wadamo badan baa laga filayaa inuu ku dhici karo. New York oo Maraykanka ka tirsan ayaa la tilmaamay, Madrid oo Spain ah ayaa la tilmaamay, New Zealand baa la sheegay. Wadamo badan buu dul maray oo xataa Caraba Muslimiina sida Suuriya, Masar, Libiya, Tunis, Algeria. Bahalku waa bahal ordaya, wax macnaha dhinac marka laga fiiriyo la sahlan kara ma ahan. Xakamihii koontaroolidda meeshii loo waday kadib danta marka laga guto, danaha lagu gaaro, in lagu tuuro ama lagu qarxiyo badaha iyo meelaha cidlada toomaha ayay ujeedadu ahayd. Laakiin hadda waaba habaabayba, waa dhumay, meel jaan iyo cirib u dhigay lama haya, hawada saruna ku maqanya, wuuna soo socda, wuu soo dhawaaday leeyahay. Meeshuu ku dhaco dhib nooceeyuu ku keeni karaa? Hadday tahay meel la degan yahay, bini aadan ku nool yahay, dhib masiibaa waa keeni karaa. De guryo ah, meelo ganacsiyo baabi'inaya, ummad baa ku dhimanaysa. Laakiin sida dadku u buunbuuninayaan ma ahanoo hal magaalo hadduu ku dhaco in dhulka ula jaraya maaha. Xaafad buu xataa dhowr guri bas ka gaari karaa, macquul dhowr qof iyo ama wax tira un intaa leh ay ku waxyeeli kartaa. Laakiin masiibo inta meel ku dhaco dhulka goynayo, magaalada la goynayo, dadka uu xasuuqayo ma aha. Sida rucbiga dad badan warbaahinta iyo maaragtay baraha bulshada ay isdhex wadaan ma aha. Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala bini-aadanka dacfigiisu tusaya, wixii asagu rakibtay, isku duuduuday, cilmigii iyo aqoontii iyo tiknolojiyadii uu sheegtay baa Ilaahay tusayaa inaysan kow iyo laba joogin oo Ilaahay aysan dafiri karin oo Ilaahay yani koonkiisan ay say rabaan ugu tasarufi karin buu Ilaahay tusaya. Lidaalika markaan qisadan ama dhacdadan maqlay waxaan xasuustay aayadan Suuratu Racdi ku jirta. U fiirsa suuradda magaceeda, Racdi waa gugaca iyo onkadka iyo madfaca dhacaya baa magaceedu yahay Racdi. Marka aayad ku jirtaan xasuustay oo bini-aadamku wuxuu sameynayey baa laynaya, wixii uu sameynaya dilaya. Gaariga bini-aadan baa sameeyey, wuu la gudoomaya, wuu jiiraya, asagaa laynaya. Xabadan la haystay iyo hubkan bini-aadan baa sameeyey, asagii baan isku laynay. Wiilka baadiyaha jooga ee ba iyo ta aan weliga akhrisan, adduun ka warqabin, AK-47 baa haystaa, madfac ayuu haystaa. Asagu muu samayn, bini-aadan kalaa soo sameeyey, usoo tahriibiyey oo ka ganacsaday dhiiggiisii waxaasu haysta. Marka birtii iyo balaadii uu bini-aadanku samaystay isagoo sheegay inuu horumar gaaray baa laynaya. Taleefonkii uu sameeyaa laga yaaba inuu ku qarxo, masiibo dhan ku timaado. U fiirsa aayaddan sida Ilaahay leeyahay: walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bimaa sanacuu. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaan Ilaahay ku gaaloobay waxay sameeyeen in ay asiibayaan oo ay dhammaynayaan, ka suulimayaan. Waxaa laga yaabaa cudurkan fayraska wax yar oo ujeedo gaar laga lahaa in la abuuray, laakiin wax aan la filayn uu noqday dee. Qaaricatun aw taxullu qariiban min daarihim xataa ya'tiya wacdullah. Yacni waxay samaysteen baa laynaya oo ku dhacaya, ama masiibada waxay ku dhacaysaa guryahooda agtooda. Waa waxa igu samaystay, waa waxaan saaruuqi xaggee ka talow, xaggee ka soo socda, xaggee ku dhici doona, cabsadaay balaayo rucbi bay dadka ku rideen. Balse marka taa laga yimaado cabsidaa, aayadda tan waxay xididada u jartay qof kasta oo mulxida oo Ilaahay inkiray awoodiisa, qof kasta oo aaminay inuusan Ilaahay koonkan tasaruf ku lahayn oo Alla abuuray uusan jirin bay aayaddan xididada u jaraysaa. Midda kale, aayaddan kaanamaa saaruukhan iyo waxa la midka inay ka hadlaysaaba moodaaba. Saas darteed waa mucjisada Qur-aanka, maalinba mid baa soo baxaysa. Koonkan saaruukhan iska daa, Iyo waxaan sakaraadka koonkan wuxuu jiray balaayiin sano, meerayaal baa soo dhaca, xidigo waaweyn oo kan ka tan weyn saaruuqa, wax kaloo waaweyn baa soo dhacaya. Ilaahay waa naga difaacaya inay nagu soo duldhacaan. Oo haddii xidigaha dhacaya ee meerayaasha waaweyn ee koonkan ka dhex dhacaya hadduu mid ka mid a nagu soo duldhici lahaa, adduunka dhan asagaa dabar jari lahaa. Laakiin Ilaahay dhinacuu naga marsiinaya, ama hawadaasa Allah ku baabi'inaya, ama buurahaas iyo badaha cidlada bini aadan ka dhoweyn baa la keenaya. Saan sheegnay, adduunka inta la degan yahay intaan la deganayn baa laba jibaar ah, oo intaan la deganayn baa badan. Aayaddan tan ay caddaynaysaa marka samadan Ilaahay baa haya, tiir la'aan waayo. Ogow, waxaan arkaysa nagu daahan inay nagu soo duldhacdo, Ilaahay baa naga haya. Wax kastoo samadan iyo koonkan ka sarreeya oo meeraha oo ordayo oo dhacayo, xajmigu doonana ha lahaada, inuu nagu soo duldhaco oo masiibo bini-aadanka usoo, Ilahay baa naga difaacaya. Ma garatan inuu Ilaahay naxariis badan yahay? Ama shayneys saaruq ha tuuro ama mid kale ha hallaabo, wax dhacaya malahan, Ilaahay baa difaacaya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxyaalaha noocaana markay hallaabaan saaruuqyada waxaan Ilaahay wuxuu ka tuuraa meel cidlo ah, bini aadan deganaynba. U fiirsa aayaddan cajiibka, Suuratulxaj bay aayaddan ku jirta. Aayaddan markaan akhriyey, Ilaahay awoodiisaan ka sii maqraati kacay. Waxaan ogaaday mucjiso inay tahay aayaddan saaruuqaana ka warramayso. U fiirsada: alam tara ana Allaha sakhara lakum maa fi lardi. Ilaahay muxuu noo sahlay, noo fududay wax kastoo dhulkan ku jira: beerahan, ceelashaan, webiyaashaan, batroolkan, dahabkan, dheemankan, waxaan dhulka ku yaallo dhan Ilahay anagu noo fududay, xayawaanadiisa kala duwan. Walfulka, Ilaahay wuxuu kaloo noo sahlay maraakiibta, doomaha, diyaaradaha, gawaarida, tajri fi lbaxri, badday dul socdaan doonta iyo markabka, biamrihi, Ilaahay amarkiisa ku socdaan. Markabkan weyninka badan ee intaasoo tan sida biyuhu ku dul socdaa, oo biyuhu may dejiyaan? Bini aadan baa sameeyo, xaggaa laga rakibayo inay biyuhu halkan ka soo galaan, inay biyuhu liqaan, wax sheekada xagga iska dhig. Biamri, Ilaahay amarkiisa ayaa ku socda. Waatan ujeedada kale: wayumsiku samaa, Ilaahay samaduu hayaa, an taqaca cala alardi, dhulka inay ku soo duldhacdo ayuu ka hayaa, ilaa biidnih. Dee qiyaamaha markii la gaaro, samado dhan waa la dildacnaya, dhulka dhan waa adduunka dhan waa la baabi'inaya de. Ilaa markaa la gaaro mooyaane, inta kale wax masiibo weynoo ku habsanaysa magaalo ama adduunkan ama dal ma jirayso. Saaruuq hallaabay dheh, xidig weynoo dhan soo baxay dheh, meero kaloo dhacay dheh, iyo wixii la midka. Sabab Ilaahay muxuu nooga hayaa waxaanoo dhan? Intaa waa jiifnaa, waa noolnahay. Haddaan rabno Ilahay baan ku caasinaynaa, haddaan rabno amarkiisaan ka sii jeesanaynaa, waxaan rabaa samaynaynaa. Ilaahay muxuu waxaan o dhan nooga hayaayo, meerayaashaan nooga hayaayo, masaa'ibtaan waaweyn nooga hayaayo Ilaahay? Sabab malaayiintaas sano intaa oo balaayiin oo xidig baa jira oo mid walba nidaamkiisa ku socdaa. Dayaxu nidaamkiisa ku socdaa, kama leexanayo. Qoraxdu nidaamkeeda ku socota, kama leexanayo. Dayaxa hadduu meeshuu joogo intuu ka leexdo uu dhulka ku soo dhaco, dadka dhan uu baabi'in lahaa. Dayaxaad arkaysaa, Ilaahay baa nidaamkiisa ugu talagalay, ma leexanayo, amarka Allay ku wada socda. Sabab waxaasoo dhan Ilaahay noogu sahlay oo noogu sakhray oo difaaca weynu noo siiyey. In Allaha binnaas, Ilaahay bini aadanka la ra'uufu raxiim, mid u taraya u naxariisanaya waay. Marka saaruq nagu soo noqdo, nagu habsada oo magaalo dhan baabi'iya iyo meero kaloo nagu habsada ma jirayso. Aayaddaasi oga seexda. Aayaddaasi waa 65 Suuratulxaj, aayad la yaab la waaye. Aayadda markaan arkay waxaan idhi alxamdulilah. Marka hore waxaan islahabaa masiiba ama nagu soo dhacdaayo, walaalaha mala hadashaan iscafino, beledu amay adoo kadis kugu soo dhacdaayo, aan dhahno shaynayso wax yar noo kaada, aan godad qodanne oga badbaad. Laakiin marka aayaddan arkay, alxamdulilah, alxamdulilah, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lanaa. Caqiida waaye, caqiida waa tiir aan aaminsannahay, qof naga saari karana ma jiro. Waana waxa bini aadamka ugu yeerino meeshuu ku badbaadiya waay. Culummada ama aqoon-yahanada cilmi falagga iyo maaragtay hay'adahan kala duwan ee xagga saadaasha hawada ku tacalluqa, aayaddan iyo aayaadka la mida markay arkaan, in badanoo ka mida waa muslimiin, wallah waa muslimiin. Markay arkaan Suuratulfaatir, markay arkaan Suuratulxaj, markay arkaan Suuratulkahfi, suurado koonkan iyo cajaa'ibtiisa ka warramaya iyo kuwa la midka, wallahi way wada muslimiin, waa wada islaameen. Qaarkood safarkay suuradahan ku aqriyan iyagooda turjuman. Qur-aankii guri kastuu galay, meel kastuu galay, naxariis geeyi, markaasay wada muslimiin, ayagoo aqoon-yahana, aqoontoodii ay barteen ee dabiiciga ahayd waxay ka arkeen aayaadka Ilaahay, waana kuwana. Marka ka seexda waxaas.
Hana walwalinina, waxba dhiba ma imaanaya. Kuwa ka waaweyn oo hadday nagu habsan lahayeen naflo usa ka fiigin koonka dhan, iska daa magaalo keliya, ayuu Ilaahay dhinacya naga marsay oo naga haya. Marka samadaani nagu soo duldhacday, wax kastoo ku dhex jira iyo wax kastoo iyada ku dhex dhumay ma dhacayso. Taa ku niyad samaada kuna seexda. Qaarkood xataa waxay lahaayeen wuxuu kusoo dhici doonaa xaramka Maka, yacni adoo cimraysanayo labayk Allahu labayk oo khayrka iska jira haab. Ilaahay waxaasi subxaanahu watacaala ma yeelayo, mana dhacayso. Ilaahay balaayo dhan buu naga difaacay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horay u socda, Rabbiga haydan xafido. Jazaakum Allahu khayra.